Dhimashada laba caruura iyo dhaawaca ilmo yar iyo hooyadii oo dhammaantood qoys qura ahaa ayaa waxaa sababay roob mahiigaan oo shalay galab ka da'ay magaalada Hargeysa. Haddaba telefishin Kalsan TV ayaa gaadhay goobtaasi ay ka dhacday masiibadu oo Hargeysa kaga beegan koonfurta. Waxaanu halkaasi gudaha ugu galnay guriga ay jiifeen carruurta dhimatay iyo dhaawaca ilmo yar iyo hooyadii. Inta aanu qaadin daadkani ku soo rogmaday ayaa waxaa indhahaygu qabanayeen goobta ay jiifeen iyo sidoo kale burburka ka muuqda guriga ay ku jireen. Haddaba waxaa noo suura gelin aanu la kulanno aabbaha dhalay carruurtani ku nafweyday daadkani qaaday iyo dhaawaca. Ayaa waxaa telefishin Kalsan TV la hadlay mid ka mid a dhalinyarta xaafadda degan oo badbaadiyey ilmaha dhaawaca, waxaanu ka warramay sida ay wax u dhaceen.
Daad laga badbaadi karo oo dadkii dooxa ku dhawaa ay ka baxsan kari lahaayeenna muu ahayn. Marka anigu seeladda ayaan joogay. Marka waxaan imi halkan, waanu soo daawasho tegey. Marka waxaan arkay reer halkana oo maalmo dhoweyd soo galay kirada, oo dabeedna meesha islaan keli ayaa joogtay, reer qof weyne xaafadda muu joogin. Marka waxaan arkay tiyo laba carruurina ay hore u qaaday, daadku hore u qaaday. Markii dambena waxaan arkay mid yar oo isaguna daadku sii hafhafinayo oo kolba ood ku sii qabanayo. Marka anugu jarka kale ayaan taagnaa, waan soo dabaashay, dabaasha ayaan yara aqaano, waan soo dabaashay. Dabeeto waan ka daba tegey kiyara, waan soo qabtay. Markii kiyara aan soo qabanayna, markii labaadna waxay tiri aan kiyara inan kiyara aan u keeno. Afar ciyaalay haysay, toddobay hayeen, labana way dhinteen, dee midna waa kaan soo qabanay ayuu ahaa, afar kalena way haysay. Marka waxaan ku nidhi hooca inankii yaraa, ay waxay tiri iimay sheegin markii hore. Markii labaad bay tiri laba kale ayaa iga maqan, mid aan garabka ku sido adugu 27 cisho jira iyo mid kale oo yaroo isna in yar ka daaweyn oo 4 jira ayaa maqan. Dabeeto waan daydaynay inantii iyadii carruurteedii meesha waa laga saaray markuu daadkii kala yaraaday. Markii dambena waxaan samaynay, waxaa la daydayay inantii meydkeedii, albaab halkaas oo dooxii xaafaddan uu ka qaaday ayaa laga soo saaray, si oo xarig lugta hoose uu kaga maran iyadoo meyda. Inankii yaraana waa la waayey, waa la daydayey. Meeshii laga filanayo meeshii laga helay runtii ismay lahayn, xaafaddan ayaa laga helay.
Cidumay soo dhowaan jirin, askar baa ilaalin jirtay, cidma iman jirin. Sanadihii dambe meeshii waxay noqotay in la soo dego. Dad dan yar oo Somaliland ayaa degay, meel ma haystaan, meel ma haystaan, way degan yihiin. Dowladda Soomaaliya, madaxweyne, waxaan iska codsanay inaad meelna siiso si dhaqso ah. Meesha dhaankana laga raro. Dhaan meel la degi karo maaha. Maalin walba carruur buu qaataa, maati buu qaatay, awlaad baa wax walba way qaataan. Waxaan iska codsanay inaad meelna siisaan, dadkana meel ay degaan loo bedelo. Waa dhaan dhaan iyo dadweyne meel loo.
Sanad kastaba wuxuu qadaa ama saddex ama laba in dadkaa gargaar loo fidiyo oo loo gurmado, iyadoo waxaan ku la eegayo diinta Islaamka xitaa la eegayo oo naxariis la eegayo oo waxaan ku idhi.
Dhanka kale waxaa xusid mudan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi habeennimadii xalay ahaa gaadhay xaafadda ay musiibadu ku dhacday, kaasoo uga warbixiyey siday wax u dhaceen waxa ay ku habsatay masiibadu.
Waxa weeye markii telefoonka igu soo dhufatay ee la hoogayay tidhi aan soo cararan meel alle meel aan hogaan ugu waayey ee dooxi iga dheeraaday ayaanana dib isaga noqday. Kadib sandaqadii labuu kala gooyey dooxi biyihii. Waxa dhacday in ummaddii ay badbaadin kari weydo xitaa carruurtii. Yaa laba habeen bay hoydeen imaka. Daraadda laga kireeyey. Aa eegata waxa weeye aqoon ayaa meesha keentay. Calaa kulli xaal imaka inan meydkiisii lama hayo. Hooyadii isaga intuu wada qaatay daadkii ayuu xanjeerkii ku xidhneedoo ka furtay dabeed biyihii. Koomay ku jirtaa imakayadii. Inanna meydkeedii makaan helay, inanna meydkiisuu maqan yahay. Meeshuu waa halkaa.
Cabdilaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.